Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March waanu joojinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkan kaga dhawaaqay fadhi wadajir oo iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, halkaas oo uu ka jeedinayey khudbad sanadeedkiisii ugu horreysay. Waxaanu Madaxweyne Biixi tilmaamay.
Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bisha aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena. Nimanka Muqdisho jooga ee weerarka qaawan nagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaan shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. Somaliland marnaba ilaa 91-kii waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa waxay la garan lahayn.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay in xisbiga mucaaridka ee Waddani uu soo gudbiyey warqad codsi ah oo ka dhana Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Codsigaana madaxweynuhu waxa uu ku sifeeyey mid sharciga baalmarsan.
Xisbiga Waddani waxa uu ii soo gudbiyey 22-kii bisha March qoraal ah codsi in xilka laga qaado oo la kala diro Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyaga oo ku duraya doorashadii madaxtooyada ee guddida doorashadu qabtay 13-kii Noofembar 2017-kii. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa ay fuliyeen dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii sharci ee doorashada. Waxay dhiseen dhammaan guddiyadii iyo xafiisyadii hirgelin lahaa doorashada oo waafaqsan xeerarka doorashada. Waxa ay ku heleen ammaan iyo bogaadin caalami ah oo goobjoogayaashii dalka iyo dabadiisaba ahaa ka marag fureen inay ahayd doorashadaasi mid daah furan oo xor iyo xalaal ah. Xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaradka UCID labaduba waxay oggolaadeen oo ay aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. Sidaa darteed waxaan u arkaa doodani xaqiiqada inay ka fog tahay, sharcigana baalmarsan tahay, laguna carqaladayo hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland. Sidaa darteed waxaan u celiyey xisbiga Waddani jawaab ah in ay codsigaasi aanu sharciga aanu waafaqsanayn.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.